Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya waxa uu ku daray liiska dalalka markaasi aanan loo ogolayn dalku galka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta sanadka soo socda ee 2026-ka. Qorshaan ayayna sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ku mamnuucday dowlado dhowr ah muwaadiniinteeda, iyadoona sidoo kale laga hor istaagay in ay markaasi dalkugalka wadankaasi ay qaataan sida la qorsheeyay sanadka 2026-ka. Liiska dalalka markaasi Soomaaliya lagu daray ayaana waxa ay kala yihiin Afghanistan, Libiya, Yemen, Soomaaliya, Bangaladesh, Cameroon, Suudaan iyo sidoo kale Uganda. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ma bixinin faahfaahin la xiriirta sababta dhalisay go-aankan. Waxaa jira warar la hadalhayo oo la xiriira dhinaca amniga oo saameyn ku leh markaasi dalalkan, iyadoona sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ee go-aankan ay qaadatay. Soomaaliya waxay ugu duwan tahay Imaaraadka Carabta marka loo eego dalalkan kale, maadaama uu ka dhexeeyo heshiisyo dhinacyo badan taabanaya sida ganacsiga, amniga, siyaasadda, inkastoo aanan loogeyn sida uu u saameyn karo go-aankani. Dowladda Soomaaliya weli jawaab cad kama aysan bixinin go-aanka markaasi kasoo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee dalkugalka muwaadiniinteeda markaasi laga mamnuucay Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo kale dalal dhowra waxaa horey markaasi loogu diiday in dalkugalka markaasi laga aqbalo, waxaana sidoo kale markana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee go-aan kale ay ku gaartay in Soomaaliya lagu daro dalalka markaasi dalkugalka loo diiday sanadka soo socda ee 2026-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.